Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaam, seetii caafimaadkiina soo wada dhawaada. Alxamdulilah, anaga waa idin fiican nahana. Kusoo dhawaada shaqo yaroo fudud maanta Arbacada ah. Bacihii qashinka, bacihii kaloo waxyaabo badan aa isku dhex dardarsoomay. Wixii oo dhan aan rabaa inaan iska kala toosiyo shaqadii maalin maalin ka dambeysa meeshaan toosi toos toos isdhahay. Waxaa jirta caag yaroo bacaha oo dhan aan ku raseeyo wixii bac sheegto, haddii foorno lagu isticmaalayo, haddii bacda qashinka banaanka loogu talagalay ee tahay dhammaan. Bisha saacadahan oo kale 11-ka ilaa 12-ka iska soo adeegana. Marka adeegiyaa kala fiirnaa wixii dhammaaday, wixii istiraasho yaalo, wixii bac taalo, waxyaabihii yaalo, si aan u ogaado suuqa marka aadayo waxyaabaha oolin oo extra aan soo gato. Saas darteed marka waxaa sameeyaa bishii hal mar waa xoogan u toosiyaa waxyaaba u baahan waxyaabo kale. Kan waa dublad, dilbad of dublad, dilbad waaye. Waxyaabaha oo u baahanaha ku shubtaa marmar waxyaaba waxaa jir u baahan tahay. Maasha Allah, kaasna waa kii korontada. Wuxuu dhasaan sorseeyey kartoomankaasna waa kartoomanka shabaqa oo daaqada. Kan waa miisaankeena cuntada aan ku cabirano, cuntada garaamaadka. Miisaanka meesha asoo ku jira cuntada ku cabirana anaga si uu xanaanoobo guriga ilmaa joogo. Kadib asaga waa tirtiraa, haddana booskiisaan ku celinaa. Marka u baahdo saasaan usoo bixinaa, waxaa rabaa ku cabirinaa, haddana waa ku celinaa, sababta uu kugu xanaanoobaa meeshaas mar walba. Kuwaan waa baco loogu talagalay. Kana waa kii kuleelka ahaa oo la gashanaya dhabarkii meelahaas iyo muruqa meelahoo gala. Kuwaana kaniiniyaasha ku shubanaa oo Herbalife. Armaajadana hagaajina, armaajada muddo maanan hagaajin. Sharootada, cilaanka, wax walbo waxaa la dhahaa isoo ag mar. Haddii isoo ag martidne wax la-aan a iga tegina la dhahaa. Xaashi ku rid, bac ku rid, jaajar ku rid, wax la-aan a iga tegina la dhahaa magaceeda. Haddii wax la-aan ka tagto waaba jirantahay. Wax lee ku ridee, kaniini ku rid, qalinka ilmaha ku rid, bateri ku rid, dhaga dhaga ku rid, cinjajar ku rid. Allahu akbar, wax kasto ha isoo agmarin waay. Marka bahalkaas cadaygana anaa ku ridsa, tubooyinka ku dhadhaqaa, waa soo tirtiraa, waa soo nadiifinaa. Waxaa la dhahaa ha iga tegin, haddii iga tegi ratidna wax igu rid aa la dhahaa magaceedba. Maalin kasta waa dhaartaa markaa hagaajinaya, haddana sidaad le waa biri anaa laga yaabaa inaan ka bilaabo, sababtoo ah maalinta imaaneyn ilaa hadda wax lee lagu rido ama way u barata gacantiba. Yaa rabbi, waa soo hagaajinaa ayadana waa soo toosnaa. Maalin walba saa ugu dhaarinaa, maanta uu Ilaahay qadaray, alxamdulilah. Si howsha dhan u kala fududaato, hal maalin lama wada qaban karo. Marka wuxuu dhan hadda soo wada raseynaa insha Allah.
Maasha Allah tabaaraka Allah, wixii oo dhan saa usoo kala toosiyey kulli waa aragteen, soo easy iska ahayd. Meeshaan waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah iyo cusbo yar. Waxaan sameysanaa rooti madow. Laba rooti aa sameynaa, mid cad iyo mid madow. Madowgana waa dadka healthiga amba cunto caafimaadka la jecel iska cunaayo, cadaankana dadka cadaanka jecel. Marka halka madowga idinla qaybsanaa waa cusbo iyo ukun keliya iyo caano. Sokor dhan ma lagu daraayo, haddana super khatrizaan uu kusoo baxaa insha Allah. Intaasoo keliya iyo burka madow aan isku soo Qasa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaasoo markaas kusoo qaso waxaan ka sameynaa rooti yar oo aad u yar yar oo maxay ahayd oo la cuni karo. Burki madow aan ku shubaa hadda. Rootiga bahalka ku sameynayo oo amba aan ku shubayo waa idin tusinaa asagana hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa cusbo, ukun iyo caano keliya, wax sokor ah kuma darin, mana loo baahnaba sokor dhan, waayo caafimaadka ma ku jiro sokorta badan amba waxyaabaha sokorta badan ku jirto ma fiicno. Intaa ka fogaa karto waa laga fogaadaa, waa sun adiga ku dilayso gacantaadana aa ku qaadanaysid. Marka caano kalaan kusoo daray, xoog xoogan usoo qasaa, wax khamiirna ma ku darin saa ujeedeen. Haddana maasha Allah rooti oo igu soo baxaa oo jilcan oo qamadi ah oo khatarizaana ah. Okay, waa kas kulligiis waa soo qasay, asaa soo adkaanaya. Bur qamadiga aad oo gadaal ugu adkaada, asaa iska soo adkaanaya, ana waa iska dhigaa khalaas waa. Marka wuu soo adkaanaa, adiga wuxuu yaalaa hal saac uu iska yaalaa tartiibkiisa, isku muudaysto maa la dhihi jiray yaa khatarizaana maasha Allah. Waa kas ujeeda weel yar leh ku Qasa. Marka laba weelaa kala Qasa, cad iyo madow. Waa kana weelkii waxaa soo mariyey, waxaan ku sameynaa rootiga madow. Waxaa jeclaa an inaan ku sameeyo bahasha doolshada oo kuuskuusta ah, sababtoo markaan ku sameeyo laba qof camal aan nahay, waxaa laga yaabaa 3 maalin 4 maalin inaan cunno, wuu badanaa jag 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 sina hal mar foornada isgelinaa. 3 maalin 4 maalin inaan sameeyo ma laga yaabo. Maasha Allah, halkiisa jac oo ku dhargeysaa. Waa soo gogoynaa hadda, waa kusoo riridaa, dalaq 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 dalaqaa soo siinaa saa ujeediino. Wuu adkaada ujeediino maasha Allah. Gacanteeda lay kusoo gogoynayaa si ay qiyaasta igu okay igu noqoto maasha Allah. Xabad walba godkiisa ku rida, godkana marka hore saliid ayaan mariyey saa arkayseen maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiis saasoo kusoo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Anigoo ah walaashiin Muniir Abshir Ismaan oo weliba xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay jazakallahu khayr alf khayr, thank you so much si qurux badan ay la socotaano. Mar walba fiidiyowga usii share garay walaashaada walaalkaaga maasha Allah. Saana kulligiis soo sameeyey, kabacdi wuu soo bislaaday. Abo rooti waa lagu cunaa kaalay. Waa kana maasha Allah tabaaraka Allah, khatarizaan uu kusoo baxay. Waa kaasa cunugii ooya xataa malaba u marsane, keeg camal uu noqday. Marka wax yaris oo soo oo yaalo wuu jilcaa, hadda xataa wuu jilcan yahay. Haddana hadduu sii yaalo wuu jilcaa cabaar markuu yaalo maasha Allah. Waa kaasa saasuu kusoo baxa isaga dhan gaduud caraf maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysta Allah u siyaadiyo, intaan haysanin yaa rabbi Allah siiya, aamiin aamiin. Mar walba fiidiyowga sida quruxda badan iila socotaan iila joogtaan waa idinkaga mahadcelinaa. Jazakallahu khayr alif khayr insha Allah. Qaybta committee waa inoo muhiim, maxaa iga codsanaysaa, maxaa noo soo badinaa insha Allah, maxaan ka bedelaynaa barnaamijka amba jadwalka. Waa kana hadeertaan bahalkii wuu iska yaalaa cabaar kadib insha Allah. Fiidiyowga iyo fiidiyo kaloo ka qurux badan ilaa aan kulmeyn waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.